Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka barnaamijkeena. Waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay kamid yihiin dilkii ninka Warsangeli loo geystay ee dhowr madara iyo halkaa ka dhacay. Waxaa kaaga sidaa warbixin afduubkii nimanka Cibraan ay geysteen ee nimanka Dhulbahante u geysteen, nimanka u afduubteen iyana waxaa kaaga sidaa xog. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka waxaan kaaga sidaa xog. Gaari la leeyahay Cibraan Baale oo waxaa lagu isagoo Garoowe kasoo baxaybaa intaa lagu afduubtay, waxaan kaaga sidaa xog. Roobkii oo maanta meele ka curtay iyo hayaan iyo kala carar dhacay isna waa isu kaa waafajinaya, waxaan kaaga sidaa xog. Xagga Ilaahay waxaan kaaga sidaa haddii aad wax gashanayso wax u baahan oo kuwii Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay ah. Waa masaajid raba dayactir in lagu sameeyo. Wixii xooga intaa dheeraada waxaad ka helaysaa culimada beydkani la wadaagtay ee aan usoo gudbinay aniga warbaahinta kale ee Cerjiidho oo Cali Dulduul ay ku jirto, Aayatiin ay ku jirto, Tooshka Siyaasadda uu ku jiro, anigu aan ka qaybahay. Waxaan leeyahay beydka Ilaahay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay malcaamadaha iyo masaajidada, Qur-aankiisuu inoogu sheegay. Fariintaa raacinaya waxaa weeye, Islaamka Ilaahay oo ka qayb qaadata, idinkoo aan qola ahayn oo qabiil ahayn oo aan cidi dabada idinka wadin oo idin dirqiinayn ee uu idin wado wixii Ilaahay xaggiisa wax laga helayo, ka qayb qaata uu ku baahan yahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan ag fadhino, waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibad dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada aan horeyda ku sheegay ayaynu gudagelaynaaye. Waxaan ugu horeysiin doonaa xaaladda roobka iyo cusaybka maanta. Horta intaan cusaybka iyo roobka la gaadhin, way kala hayaan. Laba casho waa kii cerku naaq daayey ee dabayl laysku furay ee daruurtii la kaxeeyey ee xaaladduba si kale u ekaatay. Kuwii xoolaha waday ee ay ku xumaayeen ee ku abaaraystaayeen xaaladda adaga haysatay, xaggay ku baxsanaysaa bay kaga dhigtayoo meesha la yado Dacar Buruq iyo Abdaal iyo guri Ciise Muuse bay haybsatay. Xaggay ka tegi? Bohol iyo inta Bancadde ka dhexaysa bay ka kacsaa iyo Saraar. Halkaa markay marayso ayaa maanta haddaba waxaa yimi cusayb. Cerkii baa wuxuu keenay daruuro, dabaylihii baa ka dhacay meelo kala duwan. Hoohadkii galbeed baana qabtay, kii xagganaana qabtay, xagganay ka dhacday, waa jahjahays. Dabeedna daruurtii baa hayn weydo, waa soo kutay. Ceerigaabo wixii buuraha badda loo eego oo badda u muc weyna waxaa fadhiya maal shubaya oo bad jira. Waa maanta, waa bishu 24 tahay. Waxaa jira dad badan oo roobka eegaya iyo xoolo badan oo roobka eegaya aan calaf ku lahayn oo laga qabanayo. Waxaa jira kuwo badan oo laga dambaajinayo. Waxyaabahaasoo dhan baa jira. Waxaan leeyahay, Ilaahayow mid aanaan ku dambaabin oo aanaan ku kibrin oo gebiga iyagaba markaanu Afka Soomaaliga ku wada hadallo ee xoolo dhaqato nahay, aan waxbana yeelin oo aan ku barkaroon noo keen meel kastaanu joogno. Intaa markaan ka tago, haddii Eebba ogolaado, waxaan isu dadbayaa xaggan iyo wararkaan xagga hore idinku sheegay. Haddaad muuqaalka leegta ilowday, waxaan kuleeyahay saar, sii sheergaree, nagu soo biir. Intaa kadib, habeen dhaweyto Dhuur Madare meesha leeda waxaa ka dhacay dil loo geystay nin Warsangeliya. Waxaa u geystay Muuse Ismaaciil. Halkaa waxaad ogeedeen colaaddii ka dhacday meesha la yidhaahdo Waqadari iyo nawaaxigeeda ee labadaa heer dhex martay. Utunooyinkii bay tanu sii daba socotaa. Ninka Warsangeli, sida la sheegay, dooxadaa Dhuur Madare waxay noqotay soono laba col u dhexeeya oo lama galaya, dabadda baadkaa iska dheeraaday. Inankaasu gaariba caws ku guranayay oo xoolihiisa u guranayay, col baa isu gaabiyey, kaga shubay siyaadeel ilahayse kaba shubina, waa dhaawaama. Dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa ninkaa lagula tacaalaya caafimaadkiisa. Xogaha sida aan helayna waa uu ladan yahay. Maxaynu baaq u diraynaa? Waxaynu diraynaa cid kastoo dhiig islaameed ku hawshaysan. Waxaanu baryaynaa Ilaahay, roobkii baanu ka baryaynaa. Xaaladdaa nagu adag ernaga daaya dhiigga hadda, hadhow markay daado wax kasta aynu yeelle. Horta haddeer balukaadiya, ar Muuse Ismaaciil u kaadi, ar Warsangeliya u kaadi, war kuwa kaleedee Soomaaliyeed ee u kaadiya, ilaa dadka kale afgaran mayna, iyana u kaadiyaan odhan lahayna islaamkii wade eh. Intaa markaynu ka tagno, haddii Eebba ogolaado, waxaynu isu dadbaynaa Cibraan iyo halkaa intaynaan gudagelin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ka adogtiin oo Imaaraadku u duulay Jabuuti iyo nimanka layado Soomaaliya. Weywey bay kaga dhigtay. Weyweydaaduse waa dantaada, oo haddii cadowgaaga aad aragto meeluu ka weywey leeyahay, dee dantaadaa taalle ku soco. Madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay guul iyo wax khayr laha kaala soo kulmiyo halkaa iyo meelaha kale aad hutahutaynaysaba ayaanu leenahay. Waxaynu dadaal ugu jirnaa dowladdii Israa'iil ee Yuhuudeed in Ilaahay cid soo raaciyo ina aqoonsata, ama Kiristan ha ahaato, ama kulya kaara kaloo dabka shita ha ahaato, ama islaamba ha ahaadee. Sida hilaadu tilmaamasana waa ku daba jirnaa. Waxaa ku daliila dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto inaan cid kale ina aqoonsan iyo ka Jabuuti ugu jirto. Labadaas waa laba cadow oo isu ka raacay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Idinma necbin, waad jecel laha, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dee idina dad Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaali halkaa kala deganoo wax wada qabsato, wax isku tiirsan baynu noqonaynaa. Waa naga daa lagu kari waaye wararkaa kale ku soco ilkaasoo. Waxaynu ogeyn dhowaan in Cibraan niman hore uga maqnaa ay niman u afduubteen, saddexa meeshaa la galeen, dabeedna ay noqotay yaa u imaanaya. Waxaynu ogeyn heer Daahir oo nimankaa ama ay nidaamkooda meel ka soo galay in laysku hor fadhiistay ayaynu ogeyn in xaaladaasu yaro xumaatay, se waa hagaagsan tahay iminka. Xog dheeraada ku siin maayo, ku odhan maayo nimankii baa la soo daayey iyo waa laysku afguartay midna. Se nimankaa Cibraan weli gacantu ku hayaa, waana ku gorgortamaya, raggiisiibuu doonayaa. Taas waa intaa. Halkaa hadday marasabaa warkii haddana Cibraan kusoo noqdo, waxaa laleeyahay meesha la yidhaahdo Garoowe gaadhi Cibraan leeyahay oo Majeerteen waday ayaa niman Dhulbahantaha isu gaabiyeen, isagoo sida tan iyo Garoowe ka yiba waa afduubteen. Rag kuma jiro oo ilamaha Cibraan halkaa jiraa inuu jire waa gaadhigii. Arrintaana xog rasmiya oo halka ay marasee niifta ugu dambaysa ma hayo, se xoguhu waxay tilmaamayaan nin Cibraan iyo ay isku muqlaysan yihiin. Cibraan maahe, Majeerteen iyo nimankii Dhulbaantee gaadhigan ka haysta. Taasuna waa isla dab labaad oo kan daba socda. Haddii Eebba ogolaado oo Ilaahay nafta inagu simo, marka xaaladu halkaa marayaan, waxaan leenahay Ilaahu balaa dhammaanteed naga du, balaayadana nagaas mari. Idinkana waxay la tahay aamiintiina waa loo baahan yahay. Waxaynu eegi haddii Eebba ogolaado xaaladaha kale iyo jawiga kale iyo nidaamka kale see yahay. Waa jawi adag oo abaareed oo aan roob lahayn oo aan waxba lahayn oo aada u adag. Waa jawi u baahan in Ilaahay aada loo baryo, hadday xoolo tahay iyo haddii wax kale tahayba. Dhulku waxba kuma yaaliin, roob badan ma di'in. Intaa Dacar Budhuq iyo intaa guri Ciise Muuse u fulkiya, wixii kale xoolo iyo dad iyo dhul iyo meel walba Xaalad adag bay ku jirtaa. Barnaamijkeena haddii aaba ogolaado, barnaamijka habeenimo intaynu gaari doono inahaas ayaynu kusoo ururin doonaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, waxaa Ilkacase leeyahay dhammaantiin ummadda islaamka meel kastaad joogtaan malaa'igtu ha ilaaliso ayaan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa idinkoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba dhammaanteen inaynu mar labaad halkan isugu soo noqono haddii aaba ogolaado. Sidaas iyo asalaamu calaykum.